Munaasabadan lagu dhiirigelinayay ciidamada asluubta iyo booliiska, islamarkaana lagu walaaleynayay fanaaniinta Onkod Hegan iyo fanaaniinta kooxaha kale ee ciidamada, ayaa lagu qabtay xarunta gaadiidka ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay xafladda taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, saraakiil ka kala socotay booliiska iyo asluubta. Inta ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi heese iskugu jira gubaabo iyo weliba dhiirigelin kusoo bandhigay fanaaniinta Onkod iyo Hegan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay si wada jir ah u shaqayn doonaan fanaaniinta iyo baambeyda ciidamada qalabka sida.
Maalmihii iidda lagu jiray howlihii adkaa ee amniga gudaha, gaar ahaan caasimadda, ay ka qabteen, aanu muxuu ahaa caawa xafkan halkan uga xafladeynayno iyo muxuu ahaa murtidii ay inoo soo bandhigeen kooxaha sidii horeyba loo sheegay mataanaha ah ee asluubta iyo booliiska ee isugu jirta Onkod iyo Heegan iyo baambeyda labada ciidan. Tan kalena aniga taliyaha booliiska waxaa naga go'an mataanaha aan leenahay inaysan afka keliya naga ahaan ee naga noqoto ficil, oo sidaa hadda u jeedaan baambeydina isdhex fadhido, fanaaniintiina isdhex taagan yihiin. Mar dhowna haddii Alla idmo inaad arki doontaan, hadda cagaar iyo caddaan baad u jeedaan, casaanna idin soo dhexgeli doono, halkaana lagu arki doono Horseed oo saddexda ciidan, saddexdoodii kooxfaneed iyo saddexdooda baambey ay hal kooxo isku mida oo ka midaysan oo xafladaha iyo munaasabadaha iyo hanuuninta shacabkan ka wada qayb qaata oo ku midaysan inay noqdaan insha Allah.
Taliyaasha ciidamada asluubta iyo booliiska ayaa dhowaan kormeer iyo ukuurgelid sida ay u socoto howlaha amniga lagu sugayay ku tageen kontaroolada laga soo galo magaalada, iyagoo ciidamadii goobahaasi ku sugnaa ay ku booriyeen in ay adkeeyaan shaqada ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.